Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisiya waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 23 bishii 12aad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba mowduuc. Midna waxa waaye dadka isoo wacayo igala hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, midna waxa waaye khudbadii uu ka aqriyay madaxweynaha markuu socdaalka ku tegey dalka Maraykanka. Marka waxaan rabaa midda koowaad, horta waxaan rabaa dadka aniga isoo wacaya, mase kaaba qabiilkayga mase nabadoonkayga iyo dadka aan isku familka nahay ee jagada meelo sarsare ka ee dowladda ee ani isoo wacayo mase igala hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa horta inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga laba qof oo si fiican isu taqaanaan nahay. Xasan iyo aniga Industriale iskoolkii la dhahayay ayaan wada dhigi jirnay ee Stadio Conis agteeda ku yaalay. 2 sano ayaan ka horreeyey, 2 sano ayuu iga dambeeyey. Xasan Sheekh dad walaalo oo is yaqaano, si fiican isu yaqaano ayaan nahay, si fiicanna ii yaqaano. Marka ma jeclaan laheen anigii Xasan Sheekh in dhexdeyna ay cid soo gasho. Xasan Sheekh hadduu aniga dhibsanayo asaa ka hadli karo, anigana waxaan aaminsanahay ayaa u sheegaa, laakiin ma jeclaysanin dadka ku dhahaya Xasan Sheekh ka leexo. Xasan Sheekh waa walaalkay, isku familaan nahay, isku dadaan nahay, haddana dad si fiican isu yaqaanaan nahay. Xasan Sheekh inaan wax u wanaajiye maahane wax ka xumay maayo. Waxaan rabaa dad kale inaan u sheego, Xasan Sheekh 5 sano oo dhalato oo dhammaato ayaan u dagaalamaynay, dhibaatooyinka lagu haayo ayaan ka hadlaynay. Xasan Sheekh nafteyna iyo sharafteyna xataa waa u godnay ilaana laga yidhaahdo afaara qabiiliistaa tihiin. Marka waxaan rabaa dadka inay arkaan waxyaalaha qaarkood inay qabiil gelin. Dowladda siduu asiga uu ka dhigayo Xasan ma aha, laakiin dowladda qabyaalad inaan dadka kula kacno ma fiicna. Qabiilka dowladdaaba ku dhisan, laakiin in la qabyaaladeeyey ayaa xun. Marka waxaan rabaa dadka inay ogaadaan Xasan waa madaxweyne, wuxuu ku fadhiyaa kursi ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Ee kursiga Abgaal iskama laha, Mudulo iskama laha, Hawiye iskama laha. Kursiga waa kursi dadka oo dhan u dhexeeyo, ummadda Soomaaliyeed ayaa wadala kursigaas. Kursiga marka hadday timaado sid bursi iyo dhibaata hadday timaado, waa in la hadlaa. Marka aniga Qanjeey haddaan ahay, waxaan ka hadla waxa waaye ummadda Soomaaliyeed wanaagga oo loo baahan yahay inay helaan ayaan ka hadlaa. Waxaa kaloo u hadlaa dadka aniga aan kasoo jeeda, aan ka dhashay ee Muduloodna waa u hadlaa, maadaama meeshaba ay ku dhisan tahay qabiil, 4.5 ay ku dhisan tahay, dadka meesha imaanaha ay qabiil yihiin. Ani qabiilaan leeyahay, nin duurka ka yimid ma ihi, Jabaan ma ihi, Amerikaan ma ihi, Talyaani ma ihi, waxaan ahay nin Soomaali ah oo qabiil leh. Marka saas daraaddeed waxaan ka hadlaa dadkayga dhibaatada haysato, waa u hadlaa. Taas waa mid. Midda kale aan rabo dhinacan kale inaan ka hadlo waxa waaye, haddaan anaga dhibaata dareemayno ee dhibaata noo muuqato inaan lagu hayo, xaqaan u leenahay inaan ka hadalno. Xasan Sheikh maalin horaato Maraykanka wuu ka hadaliyey, ummad Soomaaliyeed ayuu khudbad u jeediyey. Khudbadaas uu u jeedinaya waxay ahayd khudbad uu ku muujinayay in uu yahay nin qabiil ka fog, in uu yahay nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, in uu yahay nin nidaam cusub oo fiican ee ummaddan lagu hagi karo uu yahay nidaamka macnaa asiga uu rabo inuu socdo oo ah qofka wax yaqaano in wax loo dhiibo. Intaasna waa wax oo fiican waaye. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan idin soo gudbiyo anigoo ka hadli doono kadib madaxweyne Xasan Sheikh Maraykanka markuu tegey ummadda waxa u jeediyey oo ah kaaf iyo kala dheeri. Lala dhegeysta.
Ayaan dhexdaas eeday akhyaar dhan oo isla socoto oo xildhibaankoodii wato oo odayaashoodii wato oo ganacsadu ninay wadaan, ninkaanaan u rabnaa meel hebel. Waxaan dhahaa waa fiican tihiine, reer hebelaa lidin yiraa, waa idin aqaan, meel hebelaad degan tihiin, dhulka aad degan tihiin ceel biyo ma leh oo iskuul ma leh oo isbitaal ma leh oo amni iyo booliis ma leh. Ninkan muga la meeleeyo intaas muxuu ka galaa?
Degaankii tacliin ma ka furaa? Isbitaal ma geynaa? Ma leeyahay awooddaas? Muxuu ceel ciddii ma u samaynaa? Ma yeel awooddaas ma leeyahay? Waa maya. Waayo u rabtiin marka ninkan gurigiisoo biilanaya, nin biilkiis ma isu soo daba kacideen dhammaantiin? Hal qoys biil inay helaan maa reer hebel adikoo ahoo lidi yaqaano sharaf iyo karaam inta dhinacayaan fiirfiir, madaxweyne waa runtaa, laakiin sidaa la yeelaya ayaante muxuu ahay naga yeel. Meeshaasaan marka joognaa. Dowladdu waxba kuma lihin, safiir ma qabno, sarkaal ma qabno, hebelow ma qabno, golaha wasiirada nalaga baaji, annaga xildhibaano badanaan leeyahay, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlaan mudannahay. Intaan ka macaan war waxaasoo dhan waxba kama taraan. Dowlad Soomaaliyeed in la helo ma soo kordhinayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan meel kastoo joogaan ku baraarujinaya kana codsanaya, please, waxa dowladnimada wax ku soo kordhinaya aan aadno. Taasaa aakhiriya adduunyo san ay noogu jirtaa. Waxa dowladnimada wax ku soo kordhinaya aan aadno, mashaakilaadka yaryarka aan iska dhaafno. Ninkan dowladda aad ku riixaysood geynaysid, cabsi way jirtaa, laakiin representationkii iyo matalaaddii meel aan ku ekayno. Sharci dejintaan geynay, baarlamaankaan dhahnay, muxuu ahay meesha shuruucda dalka lagu waxa dadka lagu xukumayo meesha ay ka soo baxayaan waaye. Masalaad ku lahaw, waa ku leedahay, waa joogtaa. Hoosaa usii dejisay, waxaa dhahan maya, xukuumaddana meesha wax laga fuliyo waay, haye ayadana ku lahaw, waa joogtaa. Naga dhaaf biyantooniga iyo agaasimo waaxeedka iyo muxuu ahay magaciisa, waa meelihii farsamada looga baahnay. Qabiil loogama baahna, qof wax yaqaanaa looga baahan yahay, farsamo yaqaanaa looga baahan yahay maaliyadeed, farsamo yaqaan muxuu ahay beeraa looga baahan yahay, farsamo yaqaan siyaasadeedaa looga baahan yahay. Reer hebel loogama baahna. Meeshaasaan rabnaa dabarka ina laga furo oo laba isla dhalatay hadday wax gooyaan xataa aan geynaan rabnaa si ay dowladnimada u shaqayso.
Waxaan filayaa in aad maqasheen Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto wuxuu u caddeeyey in uu yahay nin Soomaali ay u siman tahay, in uu yahay nin fikirka oo wata ay tahay Soomaali wixii lagu horumari lahaa. Meeshaas wuxuu ka caddeeyey in uu rabo ummaddan inuu ku dhaqo yaa wax yaqaano. Kelmaddaas waa kelmad fiican, kelmaddaas waa kelmadda aan sugaynay, kelmaddaas waa kelmadda ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin. Laakiin Xasan Sheikh waxa uu sheegayo horta ma sameeya waayo. Xasan Sheikh wuxuu iloobay baarlamaanka maanta uu joogo oo madaxweynaha ka yahay in lagu soo dhisay 4.5. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu iloobay dadka lasoo doortay in loo soo doortay in dadkooda ay dib back up ugu sameeyaan problemka haysto iyo waxaa haysto, in ay macnaa ay ninkay kala hadli lahaayeen uu noqdo. Waxaa kaloo meesha ku cad oo sharci ah oo asiga naftirkiisa keenay in ninkii wax la siinayo inuu xildhibaan soo wado. Hadduu xildhibaan wadin oo wakiilka naqanaynin, aan waxba la siinayn. Marka Xasan alif wax waa leeyahay wax ma laha asle asaa laga rabaa. Xasan marka inuu maanta ku andacoodo dadaa ii yimideen oo qabiil ah oo i dhahayaan nin hebel hebel aan wadanaa, meel noo geey, ninkaas aan rabnaa inuu wax noo noqdo. Aan waxaan ku dhahayo yidhi, war aniga ninkan ay ii keenaysiin masaruufkiisa kama badnee, maxaa ka rabtaan? Aniga waxaan rabaa, uu yidhi, inaan waddankan yaa wax yaqaan aan wax ku siiyo. Waxaa la rabaa Xasan Sheikh warka uu sheegayo waa afka baarkiisa. Warkii oo hadda uu soo sheegay aada dhegaysateen waa afka baarkiisa, maxaa yeelay mana ku socdo mana ku dhaqmo. Xasan Sheikh qabiilka uu ka hadlay inay u tageen ay yidhaahdeen, war nin yahow, annaga waxbaan rabnaa, nimanka yiri waa Mudulood, qabiil kale ma aha. Wayna caddahay, magacooda kaliya uu sheegin, laakiin si dadbanoo magacooda u sheegay. Sida dadbanoo magacooda u sheegay waxa waaye, waxaan ku iri, uu yidhi, ceelal ma leedihiin? Isbitaalle ma leedihiin? MCH ma leedihiin?
Iskuulle ma leedihiin? Jaamacad ma leedihiin? Laamiyaal ma leedihiin? Ninkan aa meesha ah noo keena aad leedihiin, masruufkiisa mau ka badanaa? Maxaad ka rabtaan? Markaad dib u akhrisid hadalka, waxaa kuu soo baxayo Mudulood. Nimanka keliya oo meesha ku xaq daran oo aan la danaynin oo danahooda meesha ku segeen waa Mudulood. Bal arka qabaa'ilada kale, nin kasto mustakafi waay, wax buu haystaa. Ha noqdo qabiilka Murusade laleeyahay, ha noqdo qabiilka laleeyahay maxaa la dhahay Xawaadle, ha noqdo qabiilka laleeyahay Habargidir. Qolada aan wax haysanin, mase Raxanweyn dhe, mase Somaliland dhe, kulli wax waa haystaan. Marka Xasan Sheikh kelmadaha uu sheegayo qabiilka uu ka hadlayo waa Mudulood. Xasan Sheikh taas waxaan ku caddaynaa waxa waaye, Xasan Sheikh waa markii labaad uu tegayo Maraykanka. Yaa diiday? Qabaa'ilada kaleba waa la shiraahe. Qabiilka Mudulood jeneraaladoodii yaa joogaan, saraakiishoodii yaa joogaan, sarsare waxaa joogaan niman doctori ah. Macnaa haddii takhtar mase injineer mase saraakiil haddii la yidhaahdo, dadka ugu badanaa nahay ayaa joogaan. Hal nin oo qaabili ma jiro. Kulli intaasay ugu go-an yihiin, dhuntay ugu go-an yihiin, laakiin qabiilada kale waa la shiraa. Marka Xasan Sheikh haddii uu rabo beesha Mudulood inuu dhulka ku jiido, dhul ma ku jiidmayso beesha Mudulood. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah aan rabaa inaan idin muujiyo, idin tuso, generaalada meeshaas joogo oo asiga ay u wanaagsan tahay inay back up siiyaan, inuu qaabilo waa diiday. Xasan Sheikh waxaan ka rabaa, idinkana markhaati ah ka naqanaysaan, Xasan Sheikh shalay generaalkaas aad arkaysiin oo la yidhaahdo Generaal Coronto, ninkii ku daafacaya Marina waaye. Waa ninkii ay meel wada seexanayeen, ay meel wada joogeen. Maanta inuu jiro, inuu joogo, warka uma hayo Xasan Sheikh. Marka waxaan rabaa, ummadda wuxuu u muujiyey in uu jecleen in qabyaalad oo wax ku suubiyo. Wuxuu hadda wax ku wado oo wax ku sameynayo maxay tahay? Example yar idin siinaa. Qabaa'ilada markaan kala qaadqaadno, qabiilka Murusade la yiraahdo 6 ilaa 8 jego oo jagayaasha waaweyn ay haystaan. Habar Gidir iska dhaaf. Qabiilka kale oo aada wax u siiyo waa Xawaadle. Rag ka hor imaa jiray oo qayli jiray kulli waa shibiyey. Qof larka uu magacaabay, la taliyayaasha oo magacaawday waxay la taliyaan ay ka yihiin lama yaqaano. Kulli qabaa'ilo waaye waa magacaawday. Hal nin oo Mudulooda kuma jiro. Inta uu magacaabay hal nin oo Mudulooda kuma jiro. Waxaa kaloo rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh, su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, dadkan inay dhegeystaan loo baahan yahay, dadkoo shalay u khudbeeyeyna inay dhegeystaan loo baahan yahay. Waxa waaye, Madaxweyne Xasan waddanka qabyaaladda asigaa ku haayo, number one asaa ka ah. Waddankan waxaa sii qaribayo waa asiga. Madaxweyne Xasan iyadoo sidaas ay jirto on sheegayo, waxaa jiro nin aan saaxiibba nahay, walaala aan nahay. Qabiil haddii la yihahdo Dudub loo ka yahay, waa haddii qabiil la yihahdo Dudub loo ka yahay. Waa nin 80-meeyadii Bangi Islamic xisaabiyaha guud ee xisaabta u haya dhan ahaa. Maraykanka uu tegi, Maraykanka wuxuu ahaa magaaladaas oo degan yahay, hotel maxaa lahay, airportkeeda securityga ninka haystuu ahaa. Ninkaas waxaa la yihahdaa Maxamed Muumin Cabdi. Dad wuxuu ka yahay Duduble. Waddanka laba hal sano iyo baruu joogaa. Haddii dad wax lagu siinayo, maxaa taqaanaa, maxaa baratay, dadkaasoo kale wax la sii lahay. Waxaa kale oo meesha tegey, Soomaaliya tegey, laba jeer iskaga daba noqday, Cabdullaahi cameraman, Cabdullaahi Afey, oo ah nin Maxamed Siyaad Barre filmada u duubi jiray, sawir u samey jiray, oo nin weyn, nin da ah.
Xaq u leh inuu wax ka helo shaqada waddanka ka jirto. Albaab kasta hadduu garaaca, albaabka waa laga furi waaye. Marka waxa waaye, haddii dad wax in la siiyo la rabo oo dad wax dad maxaa taqaanaa dad wax loogu qabanayo, dad badan ayaa jiro. Madaxweyne, tan igu dambeyso aan rabo Madaxweyne Xasan Sheekh inaan weydiiyo waxa waaye, wuxuu sheegay in dabarka lagu hayo laga furo oo ciduu rabo asagoo wax u dhiibto. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan u sheego meeshaan 4.5 ayaa lagu yimid, qabiilaa lagu yimid. Xildhibaanka waxaa meesha loo keenay inuu dadkiisa back up u sameeyo. Haddii aad leedahay xildhibaanka wuxuu ka yahay meesha mala leedahay, waa wax kale. Waxaa kaloo rabaa waxa waaye, nidaamka aad adiga hore usoo dejisay ma ilowday, oo ahaa xildhibaan kasta oo la magac oo macnaha nin kastoo dhalinyaro eh oo la rabo in meel loo qoro, xildhibaankiisa ha keeno, mas-uul ha ka noqdo? Ninka yiri adi soomeen oo waxaas yaa keenay? Adaa keentay. Ma ilowday? Second, markaan qabiilka u noqono oo la qabyaaladaynayo, number one adiga oo Xasan Sheekh Maxamuud eh aan number one ka ah qabiilka. Waxaan rabaa example oo la inkiri karin ayaa idin siinaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaa. Waa marka koowaade, dekedda Xasan Shariif oo ahaa agaasimaha waaxda maaliyadda ee dekedda, waxaa la ogyahay in booskii uu fadhiyay laga qaaday oo hadda nin lagu bedelay. Laakiin intii laga qaadin oo ninkaas lagu bedelan ka hor ayaa la rabay in gabar lagu bedelo. Gabarta markii in lagu bedelo la damcay oo la ogaaday ayaa Cali Guudlaawe Xuseen, wiilka walaashiis la dhalatay, ayaa dhashay. Ninkaas marka hore waxbarashadiisii tiisoo ku tegay. Ninkii waa soo baxay. Madaxweyne, war ninkan maxaa laga rabaa? Muxuu haleeyey? Tuug miyaa? Wax ma dembi maa loo hayaa? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ninkan booska waa laga qaadaya, gabadhaa loo wadaa barkee. Si qalada wax lagugu sheego yiri, waa iska dhaafi gabar. Wiilka waa la dhaafi. Bil iyo bar ka bacdi hirig waa laga qaaday, nin Habar Gidir ahaa loo dhiibiyey. Intaa laga soo baxay haddana waxaa la yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Wiil ayaa waxaa ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha u ahaa. Hirigaa laga yiri, nin Murusade ee oo faydhoorka laga soo qaadayaa la keenay, meeshaa la keenay. Gabartii in la geeyey la rabay oo Xasan Shariif in looga qaaday la rabay oo laga waxeeyey ayaa meeshaas la geeyey. Tan saddexaad oo cad aan qarsoomayn waxa waaye inuu qabiiliist yahay Xasan Sheekh Maxamuud oon ku caddaynayo waxa waaye ninka la leeyahay maareeyaha xeebaha iyo dekedaha aan dhehe iyo kalluumaysiga oo la yidhaahdo Cabdijiinow oo maareeya ka ahaa maamulkaas ayaa waxay u soo dhacday 50 milyan in xeebihii iyo kalluumaysigii iyo lagu shaqogeliyo. Xasan Sheikh markuu maqlay, Cabdijiinow meesha ka saaray, wuxuu meesha keenay nin asiga oo adeer u yahay oo Cabdinaasir la yidhaahdo, oo ah xildhibaanka Galmudug ka ahaa ee u tartamayey ra-iisul baarlamaanka u tartamayey ee waayey ayuu keenay. Cabdijiinow uu meesha ka saaray. Marka ninkan Xasan Sheekh la leeyahay, markuu dadka Maraykanka uu sheegayo oo leeyahay qualificatiyaan rabanaa, dad wax bartayaan rabnaa iyo technician rabnaa, markuu leeyahay kuwaas maxay ahaayeen? Yaase geeyey? Cirka may ka soo dhaceen? Yaa keenay meesha? Say wax ku noqdeen? Haddii madaxweynihii oo waxaas ba ogeyn, say wax ku noqdeen? In la sheegaa fiican. Marka Xasan Sheekh asiga waaye qabyaalada number one, asigaa wado. Second, dadka uu ka hadlay uu leeyahay dadaa dad ii keenaya uu leeyahay waa dadka beesha Mudulood. Waa caddahay, daah ma saarna.
Maxaa yeelay Mudulood ayagaa dhibaataysan, ayagaa meesha waxba ku haynin, ayagaa sida la raba laga yeelaa. Shalay balnow la galay, ballantii waa uga baxay. Maxaa keenay Xaaji Muuse Suudi oo 95% Farmaajo inuu meesha ka tago u dagaalamayay, 95% lahaa, inuu waddanka iskaga tago, uu tago bahalkii oo aada Nairobi? Waxaa qasbay, waxaa la fool xun nin walaalkiisa ah oo isku famil ay yihiin oo shalay is ogaayeen oo wuxuu ku hadli jiray la yaqaano inuu maanta uu mucaarad ku noqdo. Second, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif markay rabeen inay mudaaharaad ka suubiyaan, ay deganaayeen Hotel Maa'ida, habeenka 9 sac markii lasoo weerarayay, nin dhalinyaro ah ayaa baabuurkii la rabay in lagu jibiyo, macnaa albaabka weyn, baabuur inuu kaxiyo ku dhuftay ninka, meeshaasoo ku dhintay. Saasay ku badbaadeen ayaga, Ilaahay ka soko, saas ayay ku badbaadeen, Ilaahay saas ku badbaadiyey. Ninkii ciyaalkiisi iyo wixiisi maanta duurka loo tuugsanaa, wax qof wax u qabatay male, waaba la ilooba. Xasan Shiikaas aad arkaysiin wuxuu ka soo cararay number 4, wuxuu yimid Marino yimid, waa looga daba yimid. Generaalkan hadda idin sheegaya wadna xanuunka America kula dhacay, ilmihiisa lacagta ka bixinooyaan oo xaq ugu leh inay dowladda daaweeyaan, ayaa awoodiisa duldhiga Ilaahay ka soko. Maanta meeluu ku ogyahay male. Cunug kalaa ku dhintay gurigiisa hortiisa loo dhigo, halkan inuu ku dhintay meeshaas oo gurigiisa la hordhigay, sideed cunug uu leeyahay, meel uu ka warqabo haba yaraatee ma jirto. Markaasoo hadda maanta wuxuu keenay inuu sharaf dilo beesha Mudulood, oo yidhaahdo dadaa ii yimideen. Inay beesha Mudulood yihiin waxaa caddaynaya waxa waaye, wuxuu yidhi iskuulle ma qabaan, jidad ma qabaan, jaamacada ma qabaan, iskuulle ma qabaan. Ase 4 sano hore usoo joogay, muxuu ugu suubi waayey hadduu wax samaynayo? Hadda kuwii meesha keenay oo usoo dagaalamay ayuu saas ku samaynaa. Marka Mudulood, Xasan Sheekh wax ma kaaga baahna. Weligood abaar kuma dhicin, duurka uma cararin, weligood abaara hayse wax la sii ma la dhihin. Ilaahay yaa quudiyo, Ilaahay quudi doono. Laakiin Xasan waxaan ku leeyahay waxa waaye, ogow, maalin kasto arrimo badan oo qarsan ayaan bannaanka soo dhigi doonaa. Wax alla waxaa tahay waa kugu caddayn doonaa. Haddii aad jidkaad ku socotid aadan ka leexanin, waxaan ku gaarsiinaynaa in aad kursiga adigana nabad aadan ku fadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.